La bedelin waa ministarro qaar oo la bedelin. Ragga qandaraasyada ugu badan Jabuuti qaata waa mijiriska laga caayo islaantiisa weeyaan. Mijiriska isagaa taakuleeya, qandaraaso siiya, isagaa wax kasta siiya. Maxaan sheekadaa ku keennay markaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle isaa ka dambeeya islaantiisa inuu caayo? Waa xaqiiq. Odayaashii hore odhan jiray, Aadan Rooble iyo Ismaaciil Geedi iyo ayaa maxay odhan jiray, waar u bilaaba, u bilaaba. Marka wuxuu rabaa inay bulshadu ay ku maqnaato islaantiisa cayda xaqiiqiyan. Markaasay annaga nala soo hadlaan, odhanaya: "War macaaridkiinu ma siyaasad baad haysiin? Macaaridkiinu ma siyaasad baad taqaaniin? Qurba jooggiinu maxaad haysiin? Waxaad ku hadashiina keliyata waa islaan la caayo, waa dad la caayo," ayay annaga naga leeyihiin. Haddaba annagu xagga waxaan uga sheegaynaa, qof qurba joog oo islaanta caaya maba jirtaba. Waa waxay iyagu soo sheegaan, waa waxay iyagu keenaan, waa waxay majiriska iyo ragga aanan la bedelin ee cabsoon, ragga aanan la bedelin ee cabsoon, waa waxay iyagu keenaan ee yidhaahdaan islaantiibaa waxaa samaysay, waxaa samaysay, waxaa samaysay. Informationada islaanta waxa bixinaya waa iyaga, suursiyadu waa iyaga, waa raggan madaxweynahanan rabin inay caayaan islaantan caayaya, waa raggaas. Okay, haddii annaga informationka keeneen, dee ninkii macaaridka qurba joogii isagu uu odhanaya, uu hadlaya, waa intuu helay, waa informationkuu helay uu sheegaya. Marka haddaba waxa weeye, nimanka aanan la bedelin Ismaaciil Cumar uu og yahay. Haddii la rabana magacoodaan sheegayna. Tomi halkan buu ka dhacay, kaameradaha raggii ugu xidhaya Tomi ma annaga? Ma ciyaal macaarid ah? Ma ciyaal maxay ahaydeen waxay ahaayeen oo macaarid ah? No, agtooday ahayd, agtooda. Dee annaga intaa nala soo hadashaan islaam baad caydaan iyo siyaasad meesha kuma haysaan iyo oday iyo islaan si loo caayaa taqaanaan iyo dee inta annaga ha noola imanina. Annaga waa nii sheegayna. Haddii aad sii wadaanna magaacdaan sheegaynaa, magaacda. Waayo nin qurba jooga, nin qurba jooga, amba macaarid ha noqdo amba maxaafid ha noqdo, cay shaqa kumale islaanta ma caayo. Islaanta waxaa caaya waa ragga gudaha ku jira weeyaan. Khadiir Cabdi Suge ninka la yidhaahdo, fiidiyoyadiisa ha lagu laabto. Muxuu odhan jiray Khadiir Cabdi Suge? Khadiir Cabdi Suge wuxuu odhan jiray kuwa gudaha waan la soconnaa. Waa xaqiiq, muu sheegi karayn Khadiir Cabdi Suge, anu waan garanaya dee isaga un maaha, dad badanna saas way ogyihiin. Kuwa gudaha ku jira ee sheegaya khawaadkaas ayaa halkan soo sheega. Annaguna de waan sheegaynaa, annaga wixii naloo soo sheego waan sheegaynaa. Mid baa lacag qaatoo xaday oo Hargeysa la tagay, waan sheegaynaa. Laakiin nin baa iska og, Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhahdo uu iska og yahay. Cabdikariin Aadan Sheer sooma bedelin? Ha carwa kaasi kuwa kale ha bedelo. Car Jaamac Cali Geelle ha bedelo, car ha bedelo Jaamac Cali Geelle, ma bedelayo dee. Pourtant uu og yahay, uu iska og yahay caruurtiisa, aqalkiisa, madaragtay, caruurtiisa, islaantiisa, waxa waa uu og yahay meesha ka socoto sheekadu. Marka annaga inuuna daalinin oon la odhanin macaarid qurba jooga caayaa, madaragtay, reer iyo islaan iyo waxaa ku sheekay. Annagu waxaa ma naqaano. Qurba joogta macaaridka joogana informationka idinkaa siiya, caydana idinkaa raba. Annaga wixii naloo soo gudbiyo waan sheegaynaa. Dee kii sheega adeecaddii rabta ha sheegto, waa macaarid. Laakiin dadka qurba joogtu nilama joogaan Jabuuti. Dhaqdhaqdiina iyo maxay ahaydeen xumaantan aad ku jirtiin iyagu ma oga, idinkaa soo gudbiya. Ninka soo gala halkaa ayaa yidhaahdaa islaan iyo oday bay siyaasadiinni ka dhammaan weyd, waanu sheegaynaa. Weli marka dambe magacdaan sheegaynaa, magacda weli imika waan ilaalinaynaa, iyo meeshii iyo maalintii iyo kii halkaa ka duubay iyo warka qaaday iyo kii soo poosteeyey iyo halkuu soo dhigay iyo haye. War annagaa naloo soo dhigay, uu Ilaahay nala ogyahay oo naloo soo dhigay gabadh, hay sawiradeeda naloo soo dhigay, ha oo la yidhi ka hadal. Annagu gudahan ku jirnaa, ma sheegi karnee. Wuu Ilaahay igu og yahay oon kitaab ku dhaaran kara caawa oon yidhi nacalaad hooyadaa ku taal. Maana aanu gabadh qaawan oo madaxweynuhu ha dhalaad cirka cirka ha dhal nacam ma qaawanayn qofkiiyo sawir naag caddaana lala galay qurbo oo markii arday ahayd ayaa laga yidhi soo dhig. Ma waxaasa ka shaqeeyaa ma yidhan oo aabbaaya asalkaada hoos ma inan yar sii raba aan siyaasad isku hayna, ma annagaa waxa ka shaqeynaa? Aley baan ka yidhi fulcon waan hayay, uu Ilaahay igaga sarreey. Kuwaasaan nahay annaga, macaaridkaasaan nahay. Laakiin waxaa nicaynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle ninka og caynaya si joogtana uga dhigay kuraastooda. Waa Ismaaciil Cumar Geelle ninka ay madaragtay islaantiisa dadka caynaya iska ogay qandaraasada u biirinaysa 500 oo malyuun siinaya, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geellaa Khadra Maxamuud Cayd caaya, annaka maaha, qurba joogta maaha, Radio Bukaaco maaha, Nabadiid maaha, annaka maaha, waa idinka. Hana daalinina, hana daalinina, waa idinka. Intaasay ahayd taasina.
Waxaan kaloo rabay, inta dambe waan ka yara maqnaa, walaalayaal, iga raalli ahaada. Assalaamu calaykum. War share gareeya ninkii maad aragtay i arkayo, share garee. Kolley waxa weeyaan anigu meelaan ku socdaa dhano iskasi. We'll see, man. Facebook wuxuu iga adkeeyaa, waa dagaal baan kula jirnaa Facebook, laakiin share gareeya. Waxaan walaalayaal rabay inaan nii sheego, siyaasadeennaan la rabaa in wax kastana lagu mashquuliyo. Mashquulkana laga dhigayo waxa weeye nin Cawaale Aadan la yidhaahdo matalan oon u guursanaya inaan anaguna carooskiisa aan ka faalloonno, oon Cawaale Aadan aan ka sheekayno, oon Cawaale Aadan nusqaamino. Runtii Cawaale Aadan waa nin halyeeya weeyaan. Cawaale Aadan fanaan la mid ah Jabuuti muu soo marin. Isagoo erbebe u heesaya waa anagii odhanay ee odhanay, "War adigu fanaan qaran baa tahay, Cawaale Aadane, waan ku daynaynaa, iska noolow," ayaan odhanay. War qofkaasi daawanayow, share garee, because anigu ma share garayn karo waxba sidaa aan ahayna. Share garee. Waxaan yidhi walaalayaal, Cawaale Aadan waa halyey, waa fanaan reer Jabuuti. Isagu wuxuu yaqaanaa dollars. Haddii aad maanta $100,000 aad ka tiraadiin, "Hoo Cawaalo, noo kaalay oo noo hees oo meel noo furtid," Cawaalo ku imanaya. Cawaalo isagu shaqadiisa ah art iyo fan, waana lacagtiisii weeyaan, waa mishaaradiisii weeyaan wuxuu Cawaala rabo. Laakiin in la yidhaahdo "Cawaalo, naag baad guursatay," maxaa naga galay dadku guursanaya? Cawaala iska guursado. Horey buu Cawaala noogu sheegay markuu lahaa oo "Dhabbaan adi ku jeclahay." Qofkule "Dhabbaan adi ku jeclahay," anu waagaaba waan fahmay inuu dhab u jeclaa, because hees la yidhaahdo "Dhab baan adi ku jeclahay" weliga ma dhegaysan. Nin kule hees dhexdiisa dhar iyo waxaasay ka sheekeynayeen, dhar la xidho iyo kadibna waxay dhahdeen "Dhab baan adi kuu jeclahay." Dhab, dhab waa ereyada la isticmaalo juridiquement loo isticmaalo. Dhab waa dhabtii, dhabtii. Isagu dhab buu u jeclaa gabadha. Heesta haddaad dhegaysatiin, dhab anu waagaabaan ogaa inaan idinku wax uma fiirsataan. Markuu gabadha ka leeyahay "Dhab baan kuu jecel yahay," Cawaale dee dhab haddaa dhab tiri ma bambaan baa jirta, dhab buuba u jeclaaba. Marka iminkana waxaan leenahay hambalyo hadduu guursadayna isagii islaantiisa Ilaahay khayr ha siiyo. Gabadhii horuu qabayna waa princess, iyadna Ilaahay waxay jeceshahay ha siiyo. Ummaddu waa sidaa. Annagu nacaybo ma faafino, jacaylaan faafinaa. Macaarid haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan suulino wasakhda oo nadiifino. Waxaan rabnaa xumaantii inaan ka tagno oo dadka jacayl aan jacayl u gudbino. Ma rabno annagu xumaan ma faafino. Intaasna way iga ahayd. Weli still I have a problem with the accounts Facebook. Facebook oo nagu haysta hackings, sida annagu niman hackera aan nahay oo kule links iyo waxyaalaad mee dirdirteen. Weli dhibaatadaasaan ku jirnaa. So walaalayaal, waxaan leenahay share gareeya accountkana, maad aragtay, ku darsada. Waanaan isoo wada salaamayaa. Maalintiinu hanii wacnaato. Jimca mubaaraka. Khayr baan idiin wada rajaynaya. Marka Cawaala markay noqotona dee horuuba uu yidhi "Dhab baan adig kuu jeclahay," oo dhab baan adig kuu jeclahay, dhab buu u jeclaa. Dhab waa la fahmaya, ciyaalka ma fahmayo, waa dhabba. Wuxuu maaha kaftan ma ahayn markii horeba, kaftan ma ahayna, dhab bay ahayd. Jimca mubaaraka, peace and love. Waan isoo wada salaamaya walaalayaal.